Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo socdaal ku marayay qeybo ka mida gobolka Bari ayaa kormeer ku tegey xarumaha dowladda ee magaalada Boosaaso. Warbixinta warkan waxaa magaalada Boosaaso inoogu diyaariyey waryaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Xildhibaanadani ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa waxay kormeer maanta ku tageen xarunta gobolka Bari, degmada Boosaaso iyo weliba dekada weyn ee magaalada Boosaaso. Waxa uu ku aadanaa booqashadooda oo hurgalidii weliba sida ay u shaqeeyaan xarumahaasi. Ugu horeyn ayaa xildhibaanadani waxa ay booqdeen xarunta gobolka Bari, halkaas uu ku soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Bari Dr. Yuusuf Maxamed Wacays Dhado. Xildhibaan Maxamed Cismaan Xasan ayaa waxa uu ka warramay waxyaabaha uu ku aadan yahay safarkooda iyo weliba indhaindhaynta ay ku yimaadeen magaalada Boosaaso.
Guud oo gobolka ah, degmooyinka Boosaaso iyo Ufayn iyo Carmo iyo Isku Shuban, waana sidii caadadu noo ahayd baarlamaanku hadba kormeeradii iyo yani kormeerkii iyo indhaindhayntii ay caadada u lahaayeen hadba markii dhowrkii bilood mar ay soo booqdaan gobolka iyo degmooyinka. Wax intaa ka duwani ma jirto, si aanu dadka ula qaybsanno ama aan uga war helno wixii markaa siyaada ah, sida hadda matalan abaara waxaa jira baanoo dhacay, bal dadkii dunyada waxay gaarsiiyeen. Waa qodob ka mid ah daba socodkayaga. Qayb ka mid waxa weeye dabagalkayga caadiga ahaa bal hay-adaha dowladdu waxay ay qabteen.
Dr. Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa ku dheeraaday arrimaha ammaanka, wuxuuna u sheegay xildhibaanadani intii xilka loo magacaabay in magaalada Boosaaso iyo gobolka Bariba ammaankiisu uu ahaa mid aad u wanaagsan.
Guud ahaan warbixintii gobolka markaan galo, waxaa priority waa amniga. Amniga gobolku ilaa shalay waa nala joogtay ilaa doraad galab, waad dareemi kartaan inuu meel amniga yahay. Amnigaasoo waxa weeye aanu siinay ahmiyadda koowaad. Amnigaas si badan baa looga shaqeeyey. Ilaahay xamdigii, wax amni darra ah oo maanta aanu gobolka aanu ka ognahay ma jiro. Way jiraan gobollo badan oo Puntland oo muxuu ahayday dhibo badan qaba, kuwaana waxaan leenahay Ilaahay ha ka saaro, laakiin annagu gobol ahaan amni darro oo aanu haddayn leenahay waxaase amniga naga haysta ma jiro. Taana waxa weeye waxaan uga mahad celinayaa shacabka iyo hay-adaha amniga oo ka wada shaqeeyey, gaar ahaan ciidamada degan dhammaan muxuu ahayday xarumaha ku yaala gobolka Bari oo si wada jira oo dadnimo leh gacanta isu qabsaday oo arrintaa uga wada shaqeeyey.
Xildhibaanadani ayaa sidoo kale booqday xarunta dowladda hoose ee degmada Boosaaso, halkaas oo uu ku soo dhoweeyey Injineer Yaasiin Mire Maxamuud.
Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Marka hore waxaan leenahay kusoo dhawaada magaalada Boosaaso, xaruntii dowladda hoose magaalada Boosaaso oo aan haatan joogno, xafiiskii duqa magaalada. Kusoo dhawaada.
Ugu dambeyntii xildhibaanadani waxa ay booqdeen dekadda weyn ee magaalada Boosaaso, halkaas ay ku soo arkeen shaqada ka socota dekadda magaalada Boosaaso. Waxaa si wadajira halkaasi ugu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda dekadaha, gaadiidka badda, la dagaalanka burcabadeeda Puntland Cabdulaahi Jaamac Saalax iyo weliba taliyaha dekadda magaalada Boosaaso Maxamed Xaashi. Intaasi kadib wasiirka wasaaradda dekadaha, gaadiidka badda Puntland ayaa kaga warramay sida ay u socoto shaqada dekadda magaalada Boosaaso.
Dekadu waad aragteen, waa meel under operation ah, yani anaga shaqadigadu isma taagto. Laba shifti baan shaqeynaa, gelinka hore iyo gelinka dambeba. Culays badanna waana saaran yahay oo waad ogtiin oo dekeda limited capacity bay leedahay, yani wax soo dejinteedu ama meesha maraakiibtu ku soo xirtaan.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa waxay u soo boqoleen halka ay ka degan yihiin gudaha magaalada Boosaaso, halkaas ay warbaahinta kula hadleen, waxayna si wadajira uga warrameen waxyaabihii ay ku soo arkeen inta ay ku jireen kormeerka. Xildhibaan Maxamed Cismaan Xasan ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka warramay intii ay safarka ku jireen waxyaabihii ay ku soo arkeen.
Marka hore waan salaamayaa saxaafadda. Markaan ka warbixino safarkayagii, waxaanu ahayn guddi ka kooban golaha wakiilada oo ka kooban 8 xubnood. Ujeeddada safarkayagu wuxuu ahaa mid ku saabsan xog urursi bal iyo kuurgal. Waxaanu ku wajahnayn gobolka Bari, siiba degmada Boosaaso, degmada Carmo, Ufayn iyo Isku Shuban. Meeshii ugu horreysay shaqada aan ka bilowna waxay noqotay degmada Boosaaso. Saakay waxaanu shaqadeedii ka bilownay gudoomiyaha gobolka, xafiiska gobolka. Si fiican baan isu wareysanay, wax badanna warbixina ayuuna siiyey intii yani muhiimka ahayd iyo wixii ka jiray gobolka Bari, wixii dhiba ama shada ah ay tabanayaan iyo wixii ay qabteen oo wanaaga labada way sheegeen.
Waxaanu wareysanay ayadana aan la kulannay duqa degmada Boosaaso, asaguna sidoo kale wuuna soo dhaweeyey. Wax badan oo ay qabteen oo wanaagana waa noo sheegay, wax badan oo dee ka dhiman oo aan la gaarin ama ay higsanayaan oo noo sheegeen. Waxaan ku xijinay aanu kormeer ku tagnay dekedda Boosaaso. Waxaan la kulnay wasiirka dekedaha iyo taliyaha ciidamada amniga baan la kulannay. Wasiirka dekedu si fiican buu noo soo dhaweeyey, isaguna wixii intii karaankiisa wixii meesha wanaag oo ay ka qabteen intay joogeen meesha ayuu noo sheegay. Waxaa kaloo higsanayaan oo aan weli dhammaanna wuu noo sheegay. Waxaa noo dhiman waxyaabo badan oo aanan weli aanan gaarin. Waxaan jecel lahay kormeerkayga inoogu dhamaado si guul oo sharaf ah baanu jecel lahay. Wixii dhiman oo ay hawsha iyadu ahayd oo aan ku wajahanahana inaanu qabanno ayaanu jecel lahay. Meelaha degmooyinka dhiman inaan tagna ayaanu jecel lahay.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.